Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Yuusuf Maxamed, kadib wareegto uu soo saaray isagoo magacaabay mid kale. Xamse ayaa wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada u magacaabay mudane Brofesor Saliim Caliyow, waxa uuna sheegay in uu ku xushay aqoontiisa iyo kartidiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu arkay howsha baaxadda leh iyo shaqada hortaalla wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu magacaabay mudane Brofesor Saliim Caliyow wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri wareegtada. Saliim Caliyow oo ah rugcadda siyaasadeed oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, wuxuu marna isku soo sharxay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xamse ayaa dhowaanahan waday isbedelo waaweyn oo ku aadan xukuumadda danqaran, wuxuuna maalmo ka hor sidaan oo kale u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta wasaaradda iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.